Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah tababarkeedan ayaan qaadanaynaa. Tababarka insha Allah bilaabeynaa. Tababarkan ayaan qaadanayna maanta waxa weeyaan waa Tiens Cordyceps. Daawadan aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa Cordyceps capsule. Caagadan aad arkaysaan, kulli aad arkaysaan, capsulekeeda waa kaa. Caagadan aad arkaysaan 100 xabo oo capsuladaas ayaa ku jira. Cordyceps waxay ka mid tahay wax soo saarka caafimaadka loogu talagalay ee ay shirkadani soo saarto. Waxyaabaha ay ka sameysan tahayna geedahan aad arkaysaan bay ka sameysan tahay. Cordyceps haddii aynu eegno, Cordyceps waxa weeyaan waa a natural immune booster, waa daawo difaaca jidhka kor u qaada oo dabiiciya, all plus a natural antioxidant weeyaan. Waa daawo loogu talagalay oo dabiiciya, loogu talagalay dadka neeftoo kale ay qabo. Antioxidant weeyaan oo waxay kaga hortagtaa neef qabatinka oo kale. Faa-iidada haddaba ay jidhka u leedahay ayaan eegeynaa insha Allah. Cordyceps waxay dhistaa jidhka qofka. Soo kale qofka dadka daalka badan loo kale, relax fatigue oo kale ayay qofka ka kaxaysaa. Waxaanay kor u qaadaa sexy potencyga qofka, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotee, ay ka tagto hamada galmadoo kale. Daawadan way u fiican tahay, waxaanay kor u qaadaysaa hamadiisa qofka. Difaaca jidhka oo kale kor bay u qaataa. Saan idiin soo sheegay, productigan wuxuu ku jiraa iyaduna waxa weye waa daawada labaad ee difaaca jidhka, immuneka loogu talagalay, qeybka immune systemka loogu talagalay weeyaan. Waxay soo kale ka hortagtaa xanuuno badan oo kala nooca, xanuunadaas oo ku yimaada respiratory systemka ama ku yimaada habdhiska neefsashada, sida xiiqdoo kale, qofka naqaska inuu ku dhagoo kale, hawadoo kale inay ka xidhanto, neef qabatinkaas u taqaanaan. Way ka hortagtaa waxyaabahaas oo dhan. 80%, 80% bay qofka siisaa hawo oo jirkiisa hawada ay u ogolaatay inuu hawada uu qaato jirkiisa. Sidoo kale waxay ka hortagtaa waxyaabahan against virus radioactivity waxa loo yaqaano, waxyaabahan ay keenaan sida imka birahan, waxyaabahan le, maxay hayday, radiationka waxaa la yidhaahdo ayay ka hortagtaa qofka inuu jirkiisa uu ku dhaco. Waxa ay qofka dib uga dhigtaa gabowg oo kale, oo qofku inuu hore u gaboobo, jirkiisa hore u gaboobo kale ay ka ilaalisaa. Sidoo kale waxay ka yareysaa jidhka lipidka ama subaga jidhka ku jira ayay kasoo saartaa, si ay uga ilaaliso qofka inuu ku dhaco xanuunada wadna xanuunka ee weliba aadka ugu badan iminka adduunka oo dhan ay dadku u dhintaan. Waxa weeyaan waa dabiici, antibiotic dabiiciya weeyaan. Jidhka difaaca jidhka kor u qaataa, qofka neef qabatinka oo kale ayay ka ilaalisaa ama xiiqda. Sidoo kale waa anti inflammation, qofka inflammationka ama xanuunka qofka markaa hayay kaarka hayo ayaabay jitosa, ayaabay ayay kordhisay, ayay ka hortagtaa, way qofku ka kaxaysaa. Haddaba waxaan eegi doonaa insha Allah Cordyceps daawadan loo yaqaano yay suitable ku tahay. Who should take Cordyceps? Yaa qaadanaya Cordyceps? Cordyceps waxaa qaadanaya those who have a general weakness, dadka iska daala un isagoo waxba qaban. Qofka daalka badan la ayaa qaata, markasta daala, ee difaaciisa jirka hoos u dhacsan yahay, ee weliba u nugul inuu ku dhaco hargabko. Dadka waxaa qaataa markasta habitual smokerska, dadka sigaarka iska dayn waaye. Qofka hadduu imka qaato Cordyceps, sigaarka waxaa u nacaya. Markaa dadkaasi u fiicantay, iyo dadka le neefqabatinka ama asthmada. Waxay sidoo kale u fiicantahay dadka markasta mashquulka ee mashquulka badan leh ee deg degna u daala, intay shaqeeyaan deg deg haddana u daala. Waxay u fiicantahay dadka galmadoodu hoos u dhigan tahay ama hamada kale, impotencyga, ama qofku inuu rabitaan galmo uu yeesho ay hoos uga dhacsantahay ayaabay u kordhisaa. Waxay u fiicantahay dadka depressionka ama walaac uu ku badan yahay, aadka u fikra, dadka aan hurdada ay aadka u yartay bay u fiican tahay oo Cordyceps loogu talagalay inay qaataan. Waxay u fiican tahay dadka jirkooda subaga uu ku badan yahay, wadna xanuunka leh. Waxay u fiican tahay dadka kansarka qaba, cancer patientiga ayaabay u fiican tahay oo la siiyaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay xanuunada qofka kaga dhaca beerkoo kale. Qofka hadduu beerkoo kale xanuuna kaga dhacan, qofka wuxuu qaadan karaa Cordyceps. Waxay u fiican tahay Cordyceps oo weliba best ay u tahay dadka markasta computerka isticmaala, frequent users of computer, Qofka dadka marka dadka aadka u isticmaalo computerka iyo mobilada, waayo waxaasoo dhan radiation bay leeyihiin. Microwave appliancega, waxyaabaha microwaveka isticmaala, aadka u isticmaala ayuu fiicantahay. Caution: haddaba daawadan goormaan la qaadan karin? Do not take when blood pressure is high. Qof u baahan baa jira oo dhiikarle, dhiikarka qofku wuu qaadan karaa, laakiin qofka dhiiggiisoo kacsan hayso dhan ku deji. Cordyceps qofka hadduu dhiikarka ku kacsay ha siinin. Dosageka loo qaadanaya waxa weeyaan take two capsules twice a day. Qofku maalinkii wuxuu qaadanayaa laba capsule buu laba jeer qaadanaya, laba xabo subaxiya iyo laba xabo habeenkiya. Waxaanu ku qaadanayaa biyo qandaca ayaaba qofku ayuu ku qaadan karaa daawadan loo yaqaano cordyceps. Better Tiens, better life. Thank you.